Haddii wariyuhu dhanna Shabaab ay ka ciirsanayaan, dhanna dowladdii ama dowlad goboleedka markaa uu ku noolaa ay ka ciirsanayaan, xaggee la aadaa markaa?
Maanta oo kale sanad waliba waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta xorriyadda hadalka, oo siyaabo kala duwan looga hadlo caqabadaha ku horgudban dadka la caburiyo oo saxaafaddu ay horjoogaha u tahay. Maalintan waxaa la isxasuusiyaa inteeda badan dhibaatooyinka la soo gudboonaada dadka u ololeeya madax bannaanida hadalka iyo horumarada laga gaaray xorriyadda hadalka. 3da bisha May oo la xuso madax bannaanida hadalka waxaa la ansixiyey sanadku markuu ahaa 1993kii, waxaana ay ku suurta gashay ansixinta maalintani soo jeedinno dhan 26 sano oo ay u ololeynaysay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada in loo asteeyo xorriyadda hadalka maalin u gaar ah, waxaana sidaasi qalinka ugu duugay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Iminka dalkeenna waxaa 30kii sane ee lasoo dhaafay si weyn uga hana qaaday warbaahinta iyo xisbiyo aan weli sharcigoodii la ansixin, kuwaas oo sheega in caburin hadal lagu hayo oo aysan soo bandhigi karin aragtidooda kala duwan. Soomaaliya weli waxaa muuqata inaan laga gudbin dilka, handadaadda, cagajuglaynta iyo caburinta lagu hayo saxaafadda noocyadeeda kala duwan. Sanad walbo maanta oo kale ayaa laga sheekeeyaa dhibaatooyinka aan xadka lahayn ee lagula kacay saxaafadda ka howlgasha Soomaaliya oo aynu ogsoonnahay duruufaha ay ku shaqeeyaan. Si aan wax badan uga ogaana muhiimadda saxaafadda Soomaalida ay u leedahay maanta oo ah 3da bisha May, waxaan la kulmay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, kuwaas oo ila wadaagay dareenkooda ku aadan maanta.
Sabriyaad mahadsan tahay. Magacaygu waa Amaan Caraale, waxaan ahay madaxa maaliyadda ee ururka Jaaj ee Jubbaland. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay dhammaan adiga iyo dhammaan Jubbaland TV. 3da May waa maalinta saxaafadda adduunka oo loo asteeyey saxafiyiinta inay maalinkaasi ay u dabaaldegaan, haa, waana ciidooda. 3da May maadaama ay tahay maalinka saxaafadda adduunka, saxafiyiinta Soomaalida horta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaas kadib saxafiyiinta Jubbaland sidoo kale iyagana si gaar baan u leeyahay hambalyo dhammaan meel kasta iyagana ay joogaan. Waxaan codsanaynaa marka, maadaama saxafiyiinta Soomaaliyeed aan ka mid naha, in wariyaasha la siiyo xoriyatul qowlkooda si nadiif ah ay wariyaasha ay u shaqaystaan, aan loo geysan wax jirtila, wax dhibaato ah, wax carqalada. Haddii wariyuhu dhanna Shabaab ay ka ciirsanayaan, dhanna dowladdii ama dowlad goboleedka markaa uu ku noolaa ay ka ciirsanayaan, xaggee la aadaa marka? Waa meelna. Marka in wariyihii la siiyo xuriyad uu ku shaqaysto, aan la dhibaateen, xuriyadiisa wariyaha la siiyo, aan wax jirdila aan loo geysan, aan la caqabadeen. Dee wax walba u baahan yahay wariyahaas. Hadda wariyaasha caalamka oo kale sida aragto hadda way ka muuqataa inay tahay saxaafaddu awoodda afraad ee adduunka.
Runtii wariyaasha Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ay Soomaaliya ka joogaan dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan. Haddii ay ahaan lahayd caasimadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaad og tahay in wariyaal aada loogu dhibaateeyo oo qarax ka dhacay Kaxda habeen subaxdii markay wariyaasha ay tageen in boga dhulka loo dhigay, la handiday, qori baadkiisa lagu garaacay, liifkii lagu garaacay. Haddee taasina in qof shaqadiisii ku guda jiro in saas loo dhibaateeyna aad qalad u tahay. Sidoo kale Hargeysa haddii ka dhacday waad la socotaa, wariyaal soo tabinayaan warbixino live ah aa la qabtay, muddo ay xabsiga ku jireen, welina kuwaa sii xiran. Marka dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed xilliyada ay shaqadooda ay ku jiraan wax lasoo goobi kara maaha.
Waxaanan leeyahay mar kasta waxaa loo baahan yahay in saxaafadda iyo wariyaasha Soomaaliyeed ay maaragtay si nabad ah oo nabadgelyo ah ay maaragtay waxooda ay shaqadooda ku qabsadaan, loona maro hadduu bini aadan baa leeyahay, haddii qalad dhaco, xeerarka iyo shuruucda ee dalka u degsan, sababtoo qof in la iskaga xadgudbo iyadoo oon maaragtay wax caddayna ama wax qalada uu galay oo rasmiga aan lahayn, maxkamadna aan la geynin, maaragtay ma fiicna.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Jubbaland ee loo soo gaabiya Jaaj, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in marka laga hadlayo Soomaaliya sharci darrada iyo dhibaatooyinka ay saxaafaddu la kulmayso ay aada u sii badanayaan.
Waxaa la yidhaahdaa xaqa helista xogta waa aas-aaska xuquuqda.
Ama xuquuqaha oo dhan. Haddaadan, Soomaaliduna waxay tidhahdaa, war la heliyaaba talo la heli. Haddiisu qofku uusan xog helin, dee nololba ma heli karo. Maantay waxaa Kismaayo ka socda, haddayse dadka reer Kismaayo aysan ogaan hadday halisi jirto iyo hadday barwaaqa jirtaba, labadaba ma ogaan karaan. Marka waxaan boorinaynaa in mar walba dadka saxaafadda ku jira iyo warbaahinta mar walbaba la dhowro xuquuqdooda, loona fududeeyo helitaanka xogaha heer kasta oo ay tahay, state ama dowlad hoose ama dowlad dhexe oo federaala intaba. Mas-uuliyiinta xukuumadda ku jira in ay dhowraan qawaaniinta iyo sharciyadda lagu shaqaalaysiiyey. Qofna mas-uul iskama noqon sharci la'aan. Hadduuse dastuur jiri lahayn, madaxweyne ma jireen, baarlamaan ma jireen, wasiirre ma jireen, taliyayaal ciidan ma jireen. Marka dastuurka waxa uu dhigaya in la ilaaliyo.
Inkasta oo aysan gabagabo lahayn tabashooyinka la xiriira xorriyatul qowlka, haddana waxaa habboon qaadashada fikir isku mida oo lagu maamulo dadka ka aragtida duwan dowladda, sida warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo xisbiyada intooda badan farta ku fiiqa dulduleelka dowladda. Sabriya Somaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.